Asalaamu calaykum dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Blueprint. Magacaygu waa Cabdifataax Qalile. Maanta waxaan waraysi qoto dheer la yeelanay gudoomiyaha ururka Suti Gaashaan, Mudane Ibraahim Caydiid, oon ka wada hadalnay qodobo ay ka mid yihiin wararkii ugu dambeeyey ee shirka Midowda Afrika ee ka socda dalka Itoobiya, falcelinta ka dhalatay ugaaska Absame ee la siiyey sharciga iyo dhalashada Jamhuuriyadda Somaliland, iyo iscasilaada Maareeye Daarood iyo saameynta ay ku yeelan karto wadajirka iyo wada shaqaynta xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka. Mudane Ibraahim Caydiid, soo dhowow.
Cabdifataaxow, waan dhowahay, waana ku salaamayaa adiga iyo cid kasta oo warkeenu gaadho.
Ibraahim, xarunta dalka Itoobiya waxaa ka socda shirkii Midowda Afrika. Maxaad kala socotaa waxa Somaliland khuseeya?
Fataaxow, horta dee ururka Midowda Afrika shirkiisu waa mid sanadla ah, sanad walba dhaca. Sidii un baanu dee u dhacayaayo, wax bedelan ma jiraan. Waxaa jirta waxa weeyaan arrinta Somaliland innaga inaga khusaysa inay lagu soo qaado ayay jeclaayeen oo ka shaqeynaya Ismaaciil Cumar Geelle iyo uu kala shaqeynaya ninka la dhaha Xasan Sheekh. Xasan Sheekh isagu nin dowlad dhimatay oo waarka taalla oo dee magaranaysa sii qararcilo weeyaan, laakiin ninka shaqeynaya loobin garaynaya waa Geelaha Jabuuti, oo marka horena arrinta Somaliland aawadeed u geystay guddoomiyaha Jabuutiyaanka ee Maxamuud la yidhaah. Sababta ninkaa loo geeyey Maxamuud waxay ahayd arrinta Somaliland in isbaaro loo sii dhigto, maadaama laga shakisan yahay xilligii MU-ga ay qacweyne ka yeedhay raaligaw. Waxaa markaa dhacday, waxaa laga dagaalamayay ninkii dhintay Raila Odinga oo ballan qaaday maruu marar badan uu hadlayay inuu Somaliland ictiraafi doono haddii uu ku guuleysto madaxnimada dalka Kenya. Ninkaasaa laga dagaalamaya, laga hortegay inuu wax badan fududayn doono. Horena waa tii aynu ogeyn xilligii Daahir Riyaale in maxay tiimka ay usoo direen uu warar badan oo positive ay naga qoray oo wax badan oo xaqeennii ay soo saareen oo xuduudeennu inay tahay mid dastuurka Midowga Afrika qaab waafaqsan inay tahay, inaynan dal dal ka go'aya ahayn. Wixii oo dhan baa dee qoran oo cadday la hayaa oo dee laga shaqeeyey, hore looga shaqeeyey. Marka haddii ay helaan cid kor u baacisa in wax badan halkaa ay fashilmayaan oo xaqdarrada laynagu hayaa ay fashilmayso ayaa laga sii hortegay. That's why baa loo keenay ninkan. Marka arrintaasi kama badha meesha. Anigu ogaalkay xalay waxaan xogta ku helay inuu dhowr iyo 20 dowladood damca inuu meel ugu khudbadeeyo oo arrin inaga soo cambaareeyo oo uu inaga soo dhex caayo Xasan Sheekh, in la kala daadiyey oo laga kala daadiyey, madaxdiina ay ka kala yaacday, tiri waarniyo raallihow ninkaagan la erinayo. Marka meesha dowladda aynu saaxiib nahay ayaa kula dhex dagaalamayey oo arrintaa dee maxayse kala daadiyey. Intaasaan ka ogahay. Dee shirkuna waa shir sanad walba dhaca. Sanadkii horena waynu ogeen MAU-ga, xilligii ay MAU-gu cirkaa maraysay, waa tii ee cusbaydba, waa tii lagu bahdilay Xasan Sheekh ee gaadhiga ina Geelow raacay sida Itoobiya dee u bahdishay, waynu ogeyn. Marka waa tii oo kale utana.
Ibraahim, ayaamahan ugu dambeeyey dadka reer Somaliland waxay aad uga qaylinayaan amba u hadal hayaan ugaas Absame oo sharciga Somaliland la siiyey. Arrintaasi siday adiga kuula muuqataa?
Cabdifataaxow, su-aasha hadda ka horna waa la weydiiyey. Warqadda dee waan arkay, jiritaankeeda iyo inay jirtana anigu ma hubo, laakiin mid baa dee caqligu tusayaayo, maadaama warqaddaa la wareejiyey ninkaas uu ku qaatay sharcigaa ee Somaliland, dee maadaama in badan laga hadlay, haddii ay been tahay dee waa la beenin lahaa, hayadaha khusaysaa way beenin lahaayeen. Maadaamay beenin waayeen, dee runtii baan u qaatay anigu. Horena waa lee weydiiyey, dee waa qalad, waa khalad weeyaan, amniga taabanaysa, khatarna gelinaysa, muran gelinaysa muwaadinimadeenna oo magaranaysa dee xeer iyo dastuur dhigayo. Marka waa qalad weyn oo la galay baan anigu qabaa. Ciddii gashana in lagula xisaabtamo ay sax tahay, taasaan anigu qabaa. Dee ninkuna waabuu hadlay, isagoo hanjabayuu hadlay oo xaafad Hargeysa ka doonaya oo innaga ina kala qayminaya oo kala abtirinaya oo haddana leh xuquuqda uu ninka iimay joogaa ku leeyahay halkaasa idinka ahay ayaan anna ku leeyahay buuri. Weliba waxaan jeclaan lahaa si dadku arrintaa u ogaado inaad keliibka dadka maqashiiso.
Aanu ka rabno ee lambar one oo ah waa xuquuqda aasaasiyaadka ah ee qofka muwaadinka ee dalka degan uu xaq u leeyahay. Waxa weeye qofka Madaxweyne Cabdiraxmaan ay ilma adeerka yihiin ee Iimey yaalla, xuquuqduu Iimey ku leeyahay baanu waxaanu u rabnaa qofka Kuumada ee Hargeysa yaalla, ee Burco yaalla, ee Berbera yaalla, ee Boorama yaalla inuu helo xuquuqdu asagu helaya inaan helaan doonayna. Taa number one aanu ka rajaynayna isleenahay inuu bedelo, aan number one ka community ahaan ka rajaynayno, waa inuu dastuurka furo oo waxa weeye dadka meeshaa degan ee tan iyo 60kii deganaa xuquuqda ay leeyihiin muwaadinnimo waa inay helaan. Taan doonayna taas weeye.
Marka hadda ma haystaan miyaa dadkaas xuquuq noocaas?
Nacam, ma jirto. Bal ma jecli inaan miidiyaha mariyo, laakiin
Ibraahim, waan maqashiiyey, laakiin inuu garnaqsado oo xaq adigaba lagu siiyey uu ku xusuusiyo miyaanay sax ahayn?
Cabdiwahaabow, sax maaha. Waxaana uu inoogu, ma garanaysaa, isu keen garab dhigay sax maaha. Iminka wuxuu inooga dhigay niman Iimey ama dal ay iyagu leeyihiin oy gaar u leeyihiin kuwii inaga joogay uu mustawaqa siiyey ayuu xaq inooga dhigay oo uu garab inooga dhigay. Sidaana maaha sax. Iminka iimaydaa uu sheegaya ama deegaanka Soomaalida Itoobiya, dee waynu degnaa deegaan ballaadhan oon cidinagaga ballaadhnayn baynu leenahay, cidinagaga badnayn baynu leenahay, oo ka dad badan, deegaano badan. Xuquuqdeeni iyo cadaaladna kuma haysano, kuma qabno. Iminka meelahan uu sheegaya ee anigu waan wada tegey dhulka Soomaalida Itoobiya, hal tuulo oy dhiman wallahi na jirin. Waan ugu aqoon badanay kuwa maamulaha because waan ka shaqeeyey. Iminka Gelimayska ay sheegaya inay Cabdi Kumade tuulo yaroo Abbaa Qorhol la idhaa oo Iimey ku dhinac taalla iyo beesha Jiiq la udhaxaysa ayay degaan. Waa hal tuubo, waa webigu dhex maro, degmaa laga dhigay. Meel alla meelay xukunto oo kale ma jirto. Innagana qaar waaweyn oo waxaan ku idhi gobol u dhigma ayaa qabalay weli ah. Waxaasina waa cadaalad darro. Intaa iminka isagu uu ka yidhi gudaheenna, ninkii ka yidhi ee xildhibaanka ahaa ee Ciidagale waa la xidhay, ee yidhi xaqaygii baan doonaya. Haddaba waa xildhibaan, waaba la xidhayba. Mid iyo lababa maaha. Horaa loo xidhay kaa Abubakar Muuse laba goor tiraba, maruu xildhibaan ahaa iyo maruu ka dabadeedba. Yarka kale ee maxay iidna maalin dhowd baa la soo daayo, isagana waa la xidhay. Labadaba waxaa xildhibaanay haayeen, waxaa lagu xidhay xuquuqdaydii baanu laanay. Kana isagoon waxbay nagu darsan ayuu Hargeysa ka inooga dhexan jabaya. Bal hadduu kaste meeshan Iimey uu sheegayo, iimeydu waa Iimey bari iyo Iimey galbeed, labada Iimey waa ka shaqayn jiray. Waxaa degan midna Ogaadeen baa degan oo ree Amaadin baa ugu badan, waa Iimeydan hoose. Tasarana Duubanima la baa degan oo Jareera. Iimeydan hoose qoys baa deganaa Ciidagalaah oo la yaqaano oo caan, way dileenba. Tanuu leeyahay xaq ubaan siinay, waabay dileenba. Intay kaxaysteen bay ku dhex gowraceen kaynta. Waa la yaqaano, waa caan oo qoys caana. Dee ninkii cadaalad darrada inoogu daray gowraca ayaa Hargeysa inoogu dhex baturinaya oo leh maxay day xuquuq baa iga maqan oo siinaya. Hadduu ammaan ku helay, dee inuu aamusaabay hayd. Sababtu maanta dowladdan timi uga dhex hadlayana dee anun baan garan, ilaa walba kugu dhacayni. Waxaa taa igaga sii daran nimanka Ciidagalay noo xayeysiinaya, odayaasha waaweyna ee waxaanay garanaya ka sheekeynaya, ku faanayay, faaninayay ilaa halkanay degaan. Waa weyteen Absame, Baalacad Absame, ilma Absame iyo adeerka waxaa shubayay. Ayaan la yaabay caqligooda. Yacni waxaan laga hadlayaa inuu mustaqbalkii iyo amnigii iyo deegaankii yahay iyo dastuurkii ummaddu wada dhigatay ma garanayaan. Yacni markaa ninkaasi in isaga iyo kii kale hadlayay lahaa gabadheedan been baan ku qaato, xaaskayga awadeed baan waraqa ku qaatay, labadooda in lasoo xidho, laga mustaafriyo dalka xaq u leeyihin ama la dacweeyo, lagagana hari maayo. Hadday dowladdu kaga hadhaan kaga hari mayno, waayo dee gardarro iyo inoo keentay iyo kibir uu kibir hadlaya ninkaas.
Ibraahim, ma waxaad leedahay anigu iimayduu sheegayo waan la leeyahay, isaguna Hargeysa ilama laha?
Haa, dabcan anigu Iimey waan la leeyahay oo Goday waan la leeyahay oo dee deegaanka Soomaalida Itoobiya ka wada tirsannahay. Hadduu leeyahay deegaanka Soomaalida Itoobiya laba sharci bay kala leedahay oo dee ay kala leedahay, dee waa isagaa sheegi. Laakiin sharciga Itoobiya Ayaa dhigaya inaan wada leenay oo aanu dee iga sheegan karin, oo aan degi karo, oo aan meherad ka furan karo, oo aan mustawaqeeda qaadan karo, waanay qaataan, laakiin dee iskama sharixi karo, imi kama soo bixi karo. Markaa meeshaan wada lahayn ee weliba uu igu dulmiyey, ee uu igu dilay, ee uu iga badsaday, ee aan xaqayga ku waayey, ee islaantii malqacdaha boobaysa aad ogeyd dacwal inay ka boobayso reer Berbera ku socdaa, iyadoo dowladdeedii la socoto oo ciidankeedii wadata oo qabiil haddana ay igu boobaysay, igu dilaysay, ayuu leeyahay waxbaan kugu siiyey. Waxaanu wada lahayn buu ka dhigaya wax gaar u leeyahay macaaniga iyo dhulkaygaba. Mid aanaan wada lahayn oon taariikh ku lahaynna xaq buu kaga doonaya, taasa wax kugu siiyey buu taagan yahay. De waa gardarro iyo indha la'aan iyo indha adayg. Dadkana waxaan leeyahay, war taa waynu wada leenno, innagoo wada laba xaqeenna ku weyne, oy maanta sax tahay inaynu federaalkana tagno oo aynu waxayna kala hoos baxno maadaama xaqeenna ku weyne. Waxaan kuu sheegayaa baarlamankii la doortay ee deegaankeena laga doortay baa loo xidhay xaquuqdooda markay ka hadleen. Innagana nimaan xaquuq nagu lahayn ayaa inagu dhex jabay Hargeysa. Haw mayna qaladayn? Marka taa waa la leeyahay, laakiin tan lama laha. Cabdifataaxow, ninkaasi kelmaddaa uu leeyahay dastuurka hala noo furo iyo xaqayagii baanu ku weyne annagoo Absamaa Hargeysa, kama dhex odhan karo Puntland oo dastuurkeedu u fasaxayo oo federaal sheeganaysa oo Daarood ah. Kama dhex odhan karo, kama dhex odhan karo intaa uu leeyahay miiska inaga inoo garaacayo, isagoo shaqa inagu lahayn inuu amni inagu helay iyo ciqaamad uu inagu helay, kama dhex odhan karo. Marka waxaad moodaaba in dalkeenii la qabsaday, maadaama nin iime ka yimi uu leeyahay iime kii joogay ayaa xuquuq halkaa ku leh, wayna nan halkan ku helaa. Keef yani meelayna xuquuq qabsaday? Dee dalkeenuba xor maaha marka saa loo hadlayo. Heerkaa markaynu gaadhnay waxba iskama celin karno ayn qabaa.
Ibraahim, shalay waxaa iscasilay maareeye Maxamed Cali Daarood. Sideed u aragtaa arrintaa?
Cabdifataax oo maareeye Daarood, annagu waxaanu isbarannay markii Hargeysa aan tegey. Runtii ilaa Geed Deeblaan raacay waxqabadka iyo kal qore iyo meeshan waan soo maray. Wax badan baan indha indhiyey berigaa. Nin wax badan qabtay oo reerkooda meesha deganee Bahgoba ama Sacad Muusaha waqooyinaya aada uga cabanayaan oo leeyi wuu noo dowladeeyo, biyihii buu noo diiday inuu rigagigii qodanno, oo dowladduna siyaasadda way kula socotaa ee Muuse bixiyo, oo macdadka deegaanku aada uga cabanayaan ayaan arkay. Nin dowladda iyo wakaaladda biyaha daacad u ah baan u arkay. Nin xitaa qandaraasya-aan bixina isagu rigaga soo iibiya oo macdaadka isagu soo iibsada oo ma garanaysaa meeshaa shaqo badan ka qabtay ayaanu arkay. Aniga markii isaguna dowladdii uu la falgalay, aniguna mucaaridkaa noqday, si xun buu ii galay. Ma xamanayo, hortiisaan ka odhanaya, horena waanu yidhi. Saddex goor baa Hargeysa gurigeyga biyaha laga jaray. Tabtiina Cumar Geelle Ciisaha mucaaridka ula macaamili jiray ayuu ila macaamilay, axna maan odhan. Xaafadeeda waxaan ku idhi, ha cabanine, booyadda taanka ku shubta, anigana laga maqli maayo biyaa laga gooyey iyo nin ah laga maqlaya mahi, hawsheeda waan wadanaya. Waa xaqiiq, waa jirtaa, wakaaladuna way ogti, isna wuu ogiyey, intiina ogeydna wayna ogti. Marka halkaasaan horta kala taagnay, ninkaa biyaa iga goostay buu ahaa. Laakiin markaan caqligayga iyo caadifad la'aan iyo khibraddayda aan ku warramo, Hargeysa way u baahan doontaa, hubaal way u baahan doontaa, shaqadu wadayna way istaagi doontaa, qaar uga daran oona way iman doonaan oo wixii uu waday inay dib u dhacs ku dhacaan, inay kala daataan, in lacagta meelo daran ku dhacdo, in wax badan ba haddaan khibradayda iyo uu isticmaalo iyo sida uu ninkaasi ahaa, waa loo ooyi doonaa. Dowladdaasina way ku khasaari doontaa. Laba arrimood labadaba way ku khasaari doontaa: waa ta biyaha iyo farsamadii uu hayay iyo tu siyaasiyana labadaba. Dad baa meesha uu ninkaasi ku caburinayay oo wax ka tirsanayay oo Hargeysa inay biyo hesho aawadeed uu caburinayay. Halkaa qoladii caburintu fursad bay ka helaysaa. Marka anigu annagoo halkaa kala taagnay inuu ninkaa biyaha iga goosta yahay, xidhiidhna aanaan lahayn oo wallayga aanaan xidhiidh lahayn, caqligayga wuxuu tusayaa xortii in loo ooyi doono, la tabi doono, Hargeysa aan loo darayn.
Dowladdaasina khasaare waxaan ahayn aanay ka qaadi doonin ayaa aniga ii muuqda. Waynaynu gaari doonaa, haddaynu noolaanana maalin kale ayaynu ka sheekaysan doonaa. Aniga aragtidaydu waa intaa. Xaq baa loo lahaa in la bedelo oo dee digreeto madaxweyne ku magacawnaa, laakiin sida lagu bedelay waxay ahayd iska tag, iska tag bay ahayd. Weliba looyal dhaaf iyo daacad iyo uu istaad raaciyo xisbigan iyo dowladdan cusub uu ku cusbaa ilantii hore dhacday buu ahaaye. Aad buu ugu dagaalamay oo xaafadoodana ugula dagaalamay, isagoo markaa ayaga raali gelinaya. Arrimahaasoo dhan markaan eego, maxay dahay dowladdu way ku khasaaraysaa siyaasiyan iyo shaqadii uu qabanayay labadaba. Haddii ay dantooda garanayaanna inay maanta iska haystaan bay ahayd oo dadkaa biyaha ka cabanaya iyo caasimaddaa korodhay aawadeed ay wax badan u haystaan, maadaama daacad ba u yahay iyagiyo maca maxay dahay cagafta u jiirsanaya cid kale ka hor timaadee reerkoodaba uu jiirsanayay, inay iska haystaan ba wanaagsanaan lahayd, laakiin may garan.
Ibraahim, dad badan oo saxaafadda amba social mediada saameyn ku leh ayaa maareeyaha ay isku xidhan yihiin. Dad badan ayaa odhan kara Ibraahim maadaama uu baraha bulshada saameyn ku leeyahay, malaha way wada shaqeeyaan amba way wada shaqayn jireen.
Cabdifataaxu, markaa ma waxaad leedahay qandaraasyo ku siin jiray mise waxaad leedahay warbaahinta iga difaac buu ku odhan jiray? Dee horta weligay iyo allahay inta aan hadlayey maalin qura magaciisa sooma qaadin, maxay dee mucaaradad iyo taageerid midna kuma soo hadal qaadin. Iminkana dhacdadaa taagan unbaa dee i weydiisay. Taasi waa taa. Inta aan saaxiibka ahayna 10 bilood baan Hargeysa joogo, maagii baryaba waanu sharki jirnay. Haddaanan 2 cisho sarag, maalin saddexaad waanu sharki jirnay. Qandaraas saxaafeedna kama qaadan, shaxaadna xitaa uma doonan, annagoo saaxiiba. Maalin baa haddii laga tegi waayo, nin Qorlugud ka yimi oo Habar Jeclaahoo nin markaa xaaladdii dagaalka dee hormuud ka ahaa ayaa ii soo shaxa tegey. Dee anna xil ma hayo. Saddex nin oo xil hayey ayaan ku yidhi, waar waxaa ninka maalkiisa kaa sooran nin dheh, ninka maal nin kale kaa sooran nimayaan leh, anigu ma haya baan ku yidhi, wejigay baan leeyahay, xilna ma hayee, nimankaasaan kula hadlaya. Saddex nin baan ula hadlan ku ninkaa dayfurta. Saddexdii ninba waxbay siiyey. Ninkana magaciisa sheegi maayo, wuu isgaranaya, waa reer Qorlugud. Maalintaa ayay Maxamed Cali Daarood wax ka soo baxo jeebkiisa oo Ibraahim ku magacaabanaya. Maalintaana inay soo gaarin ninkii markii lacagtii uu soo qaatay uu wanaajiyey isaguna ayuu igu yidhi, Ibraahim oo shidaalka maad ku shuban 100-kan? Saan kuhi may hayso inaader, waan haystaa shidaale walla iga tag mihii kuwa anigu saa u dhaqma. Magaca iyo adduunkuna meel ma wada galaan. Marka anoo heli karaya siyaabo badan aan lacag ku helo, haddana waan ka xishoon jiray waxyaabaha saqajaanka ah. Marka kuwaa maihi. Dee iminkana ninkaa mucaaradnimada lagula dagaalamayay baaban ahaa leerkii biya laga goynayay, xidhiir naga dhexyaala ma jiro. Laakiin waxaan kala garanayaa wixii aniga shakhsiyan na dhex maray qofkaa iyo waxa caamka ee ummadda u danta haddii reer Hargeysaan hayo ayaan kala garanaya. Inay Hargeysa beritoole u ooyi doonto haddaynu noolaano, oo wixii maanta socdoo dhami ay istaagi doonaan oo mid uga daran uu iman doono ayuunbaa ii muuqata aniga. Waanaynu gaari doonaayo. Dee qiyaasteedaasi ama mid saxa bay noqon doontaa ama mid khalada bay noqon doontaa. Dee labaduba waa wax dhici karaa, laakiin malahaygu iyo aragtidaydu iyo doroskaygu intaasuu anigay tusaya.
Dhegaystayaaalkaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha ururka Suti Gaashaan, mudane Ibraahim Caydiid, oo ka hadlay arrimo ay ka mid yihiin shirka Midowda Afrika oo ka socda dalka Itoobiya iyo arrimo Somaliland khuseeya, falcelinta ka dhalatay ugaaska Absame ee la siiyey sharciga ee dhalashada Jamhuuriyadda Somaliland iyo iscasilaadda maareeya Daarood iyo saameyntay ku yeelan karto. Dhegaystayaal, waxaad dhegaysanayseen shabakadda Blueprint. Mar labaad magacaygu waa Cabdifataax Qalile. Dee liketa, subscribe iyo commentiga hanaga iloobina. Waa inooyo kulan dambe.